Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha hore ee Guumeysiya duleedka Oog iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska SSC oo caawa lagu arkay afaafka hore ee Oog, iyo mas-uuliyiin Somaliland ee ku sugnaa Oog oo isaga cararay xilli dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda caawa halkaasi ay ka socdaan. Ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ku dagaalamaya gobolka Gedo. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo tegay deegaan lagu go'doomiyey boqolaal Shabaab ah. Nin ay Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halis oo lagu qabtay magaalada Xarardheere. Wasiir Al Cadaala oo si adag uga hadlay shakhsiyaad siyaasiyiin ku hadla afka kooxda Al-Shabaab iyo howlgalladii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a SSC Khaatumo ayaa caawa kusoo waramaya in mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ayaa markii ugu horreysay gaaraya halkaasi, iyagoo qayb ka noqonaya abaabul dagaal oo halkaasi ka soconaya. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay u tageen halkaasi ka gadaal markii Somaliland mas-uuliyiin ka mid ah ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen Oog, iyagoo halkaasi ka waday abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey oo ay Somaliland doonayso inay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan caawa gaaray jiidaha hore ayaa la sheegay inay wataan hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga daabulay magaalooyin ka mid a maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo halkaasi ugu tagay in ay si weyn u garab istaagaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale halganka adag oo ay ku xoreeyeen deegaano ka mida SSC Khaatumo. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska SSC Khaatumo caawa lagu arkayo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin iyo sidoo kale hubka culus afaafka hore ee Oog oo ay howlgallo culus doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan, xilli xogaha ay sidoo kale sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay, in mas-uuliyiintaasi ay caawa isaga carareen halkaasi ka gadaal markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadan sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo ee soo gaaray afaafka hore ee Oog. Ciidamadan kumaandooska ee sida gaarka u tababaran oo uu soo saaray taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa fariisimo horleh ka sameysanaya caawa duleedka Oog oo la sheegay in halkaasi ay doonayaan in ay isku ballaariyaan, iyagoo gebi ahaanba jaraya waddooyinka ka baxa Oog, taasi oo ay doonayaan inaysan Somaliland tallaabo ka soo qaadin dhanka Oog oo ay halkaasi ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay mas-uuliyiinta Somaliland ee caawa Oog ka baxay ee aaday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey Oog in ay halkaasi ka wadeen abaabul dagaal. Mas-uuliyiintaasi waxaa qeybka, sidaan xogaha ku helayno, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka mida maamulka Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegay saad iyo sidoo kaleeto ciidamo beeleedyo halkaasi soo kala gaarsiinayay saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa halkaasi laga helaya ayaana ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay labada dhanba caawa halkaasi ka wadaan, taasi oo ka duwan maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday iyo sidoo kale abaabulka dagaal, iyadoo lasoo warinayo in mar walbaahi ay qarka u saaran tahay in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac ee ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culusi ku dhex maray magaalada Doolow ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi oo muddo saacadaha halkaasi ku dagaalamay.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen kuwa booliiska in ay qaadaan bar kontarool oo ay ku lahayeen degmadaasi, taasi oo ay ka biyo diideen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidaasi ku qarxay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in iska horimaadka uu socday saacado kooban kadibna uu istaagay, balse ma jiro wax khasaara oo lasoo wariyey in ilaa hadda uu ka dhashay weerarkan. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay dib uga laabteen xeradooda, halka kuwa booliiskana ay joogaan bartii ay horey ugu sugnaayeen ee ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa isla degmada ka taagan xiisad kale u dhexaysa ciidamo taabacsan Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale iyo ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen korneelkan in uu isaga baxo degmadaasi, isaguna uu ka biyo diiday amarka, taasi oo keentay xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ciidanka taabacsan Barre Hiiraale ay hadda difaacyo uga jiraan qaybo ka mid ah degmada si ay uga hortagaan haddii weerar lagu soo qaado korneylka. Korneylka oo qudhiisa hadlay ayaa ku goodiyey in uu la dagaalami doono ciidamada Itoobiyaanka haddii ay isku dayaan in ay qabtaan ama ay soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku qaaday weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaasi kadib xubno ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday halkaasi ay kala kulmeen dagaal adag. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerarkan ku ekeeyey saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriira. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, hase haatee waxay saraakiisha ciidanka sheegeen in weerarkan kooxda ay iska difaaceen. Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jibiyey dagaalka laguna gaarsiiyey khasaare xooggan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaasi iyo dagaalkii xigay ka sheegatay guulo, iyadoo sheegtay inay ku leysay askar badan. Hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa imaanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka socda ee kooxda looga saaraya deegaano ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay nin Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halisa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Barre kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo soo diray inuu sahmiyo waddooyinka qaraxyo lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsatay kooxda Al-Shabaab ay da-diisu tahay 17 sano, islamarkaana kooxda ay quus taagan tahay ayna bilaabeen inay adeegsadaan carruurtii yaryareyd. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee Xaradheere oo isku xiran ayaa mar kasta fashilinaya iskudayga kooxda Al-Shabaab ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sannado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaano aada u yar, waxaana laga cabsi qabay inay soo qaado weeraro rogaal celisa, balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kooxda aada loogu beegsaday goobihii ay kasoo abaabulayeen weeraro ay qorsheynayeen, waxaana laga laayay dagaalyahano aada u badan. Si kastaba, kooxda ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falal amni darro, Ayaa marar kala duwan qaraxyo la beegsatay waddooyin ay adeegsadaan ciidamada iyo weeraro gaadma.